Lesson 6 aan ka bilaabeynaa, cashirka lixaad. Do you pray? Ma dukataa?
Haa.
Ereyga pray waa dukasho.
Waa oga.
Pray. Hingaadiskiisa waa kaa. Do you pray? Ma dukataa? Yes, I pray. Haa, waan dugtaa. Why do you pray? Sababtee u dukataa? Because, maxaa yeelay, I am Muslim, waxaan ahay Muslim. Because waa BECAUSE. Qaabkaasaa u hingaadiye. Because, maxaa yeelay. Where do you pray? Xaggee ku dukataa? Where do you pray? Xaggeed ku dukataa? I pray in the house, waxaan ku dugtaa guriga. In the mosque, waxaan ku dugtaa masaajidka.
Sax waay.
Okay. Cashir kale, lesson 7 waa isna.
Hay, intaan maan ka dhigina markuu saa ku darayna?
Waa lagu daraa lesson 7.
Ha, haye.
Labadaasaan aqriyana insha Allah.
Haye, insha Allah.
Lesson 7, cashirka toddobaad waa isna. How many times do you pray? Imise waqti aad dukataa? How many erey ahaan haddii laisku qabto waa imisa.
Ha, waa oga.
Timesna waa waqtiyo.
Waa oga.
How many times do you pray? Imise waqti aad dukataa? I pray five times, waxaan dugtaa shan waqti. Do you fast? Ma soontaa? Ereyga fast waa soon.
Waa oga.
Yes, I fast. Haa, waan soomaa. In which month do you fast? Bishee soontaa waay. I fast in the holy Ramadan, waxaan soomaa bisha barakeysane Ramadaanka. Holy barakeysan, holy barakeysan.